Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkaanu soo qaadan doonno, idinkuna aad ka baga doontaan intaynu baahinteena aan ku guda jirno, waxaa ugu doorka roon: wakiilada beesha caalamka xubno ka mid ah oo diidan in ay soo dhoweeyaan wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ay u arkaan inuusan la shaqayn karaynin. Haddaba Fiqi ma yahay nin wax bartay? Mase la socotaa in xitaa midna uusan ka garanaynin international language ama luuqadaha caalamiga ah? Wasiir arrimo dibadeed oo aan hal luuqadoo ajnabi ah garanaynin, sidee buu caalamka ula tacaamuli karaa? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac walba ee ka arladan, xoga cusub ayaan idinkaga haynaa iyo isku dhexyaac laga dhex dareemaya dowladda federaalka. Shariif Sheekh Axmed oo beesha uu isagu ka dhashay ka qortay in ka badan 2000 oo ciidan ah, kuwaasi oo ugu talagalay inuu markaasi uga qayb qaato badbaadada dalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed oo ay hal beel ay ka soo wada jeedaan, ma ka hor istaagi karaa tallaabooyinka uu doonayo gudaha dalka inuu ka qaado Shariifka ama uu ka sameeyo? Taasina warbixin ku saabsan ayaanu soo qaadan doonnaa. Sidoo kale akhbaaraadkaanu soo qaadan doonna waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, hay-adda NISA waa laga wareejiyey, balse mas-uulka cusub ee hay-addaasi loo magacaabay, Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, weli hataa ma uusan tegin xarunta la yidhaahdo Habar Khadiija. Maxay tahay duruufaha u diidan Sanbaloolshe inuu tago xarunta Habar Khadiija? Mase la socotaa in markaasi Mahad Salaad uu dalacsiinayo ina adeertiis ka hor inta uusan xafiis ka banaynin? Munaasabaddii xil wareejintii dib ayuu u dhacday. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonnaa iyo xaaladda siyaasadda ee dalka halkay wax marayaan. Waxaan kaloo isdultaagi doonnaa intaynu qaybtan ku guda jirno xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud durbaanta dastuurka ee uu garaacday u tumay, iminka shalaytay qomamo ayay taagan yihiin. Xilalkii loo ballanqaaday waxna ma aysan ka helin. Heshiiskii dhaqaale ee lala galay intooda badan waa lagu booday. Qaar baa haatan shirar kule Muqdisho. Maxay tallaabo ay qaadi karaan? Wixii ay shalay yidhaahdeen waa meel marinay, miyay maanta odhanayaan haddana waanu ka soo horjeesanay? Soomaalida ayaa hore u tiri: "God sireed ha qodin, haddaad qodaysana ha dheereen, adiga ku dhici doontida lama ogeye." Tii baa haysata haatan xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faalka u dhigta la dhigay. Qodobadaasi ayaanu diradda saari doonnaa. Maalin wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro marka ugu horeysaba, ha moogaani inaad leegta saarto, iyada oo wixii aragti aad qabtana, daawade, inagula wadaagi karto qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilowna marka hore. Xogo la yaab leh ayaa ka soo kordhaya magacaabista wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo horey u joogay booska wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Qaladka koowaadba ee Xasan Sheekh Maxamuud uu galay ayaa ah in wasaaradda arrimaha dibadda saami qaybsi ahaan marka la eego inay lahaayeen beesha Daarood oo markii horeba ay ku fadhiyeen, maadaama wasiirkii hore ee arrimaha dibadda uu u baxay doorashadii Puntland sanadkii hore, walow uu ku dhicisoobay oo afar cod wax ka yar uu helay doorashadaasi ka dhacday Garowe. Haddaba muddo ka badan 6 bilood oo kursigaasi Xasan Sheekh uu ku adeeganayay, toddobaadkan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay kursigaas Axmed Macalin Fiqi oo heeb ahaan uu ka soo jeedo beesha Habargidir ee Sacad, marka dhinaca kalean u egnan Hawiye ah. Haddaba saami qaybsigaasi la weeciyey maxaa ka soo kordhi kara? Beesha Daarood oo horey buu cadhaysaneed ayaa aad u sii carootay. Siciid Deni oo arrintan isagu markii horeba aadka kaga digay kol hore, misna xiriirka dowladda hore u jaray, waxaa iminka ku soo biiray Axmed Madoobe oo ay isku qaban laadahay. Mid ka mid ah shakhsiyaadka mucaaradka ku ah isaga waa Ismaaciil Sheekh Fartaag in laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka amniga cafwan, taasi oo muujinaysa duulaanka lagu yahay Axmed Madoobe, halka wasiirka arrimaha dibaddana beesha Daarood inta la dhaafiyey Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasi ka soo jeeda heebtiisa uu u magacaabay. Xaaladda markay halkaa marayso, waxaan rabnaa inaan isdul taagno saaxiibada Soomaaliya. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee la magacaabay sidee ayay u arkaan? Ilo diblomaasiyadeed oo aanu ku kalsoonnahay ayaa inoo sheegay In wakiilada beesha caalamka aysan soo dhoweynin wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay, kaasi oo laga soo weeciyey ama laga soo wareejiyey dhanka wasaaradda arrimaha gudaha. Diidmada saaxiibada Soomaaliya waxay qayb ka ah ama ay qayb ka tahay sida ay u suluugsan yihiin habka siyaasadeed iyo hanaanka wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka la eego backgroundka dambe ee Fiqi, ma aha nin wax soo bartay, sida ila xogagaal oo aqoon u leh inuu xaqiijiyeen. Luuqadaha caalamiga ah ee dunidu ay ku wada xiriirto midna kama garanayo, oo ay ugu horeeyaan Ingilishka iyo Carabiga iyo luuqadaha kaleba. Wasiir arrimo dabadeed oo aanan garanaynin luuqad caalami ah, waxaa la isweydiinayaa shaqada uu qaban karo iyo la tacaalumka caalamka sida uu markaasi ugu soo dhalaali karo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhinac kararan ah ayaa marba marka ka dambaysa waxaan hore loogu arki jirin nidaamka dooliga ah soo kordhinayso. Waayahay daawadayaal, fashilkaasi sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka inoogu cabiri kartaan qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha muuqaalkan leegara haddii uu ku soo gaaro. Iyadoo uusan weli xafiiska tegin agaasimaha cusub ee loo magacaabay hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, ayaa warar aanu helayno iminka waxay sheegayaan Master Sanbaloolshe in ay ku adag tahay la wareegidda shaqada, oo la leeyahay dib inoo kaadi, howlo ayaa ka socda hay-adda, markaas ayaad xafiiska tegi doontaa. Munaasabadda xil wareejinta ayaa la filayey inay u qabsamto si deg deg ah, laakiin agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa weli xafiiska ku shaqaynaya. Waa maxay waxa ka dhex soconaya gudaha hay-adda NISA ee aan lala socon? Waxaa la dalacsiinayaa shakhsiyaad dhowaan gal ah oo muddo bilooyin ah oo qura ka shaqaynaya hay-adda, kuwaasi oo u badan heebta agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo la siinayo darajooyin, qalab iyo sidoo kaleba abaalmarino. Ilaa iyo 50 ruux oo xigtada Mahad Maxamed Salaada ayaa la dalacsiinayaa si uu ugu dhex talaasho hay-adda shakhsiyaad fara badan oo wixii dana uu u baahday hay-adda gudaheeda la fududeyn kara. Haddaba hay-ad diyaarsan oo markaasi sida la rabo laga yeeshay ayaa lagu wareejin doonaa Master Sanbaloolshe. Ilo hoose ayaa u xaqiijiyey Qiima TV macluumaadkan oo ah xoga ka qarsoon bulshada. Geesta kale, Mahad Maxamed Salaad intii uu joogay hay-adda NISA waxa uu ka sameeyey hay-addaas magaceeda isagoo adeegsanaya laaluushkii ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa, waana mid ka mid ah xilligan ragga ganacsatada ah ee ugu dhaqaalaha badan Muqdisho, haddii ay yihiin daaraha dhaadheer ee moolalka laga furay, hodheelada iyo goobo kaleba oo lagu tunto. Waxaana uu iska bareejan karaa xilligan ninkii loogu yeeray 30 jir 30 milyan oo hantida qaranka boobay, balse iminka ah 50 jir haysta malaayiin xoolaha hantida qaranka ah. Waa Cabdulaahi, ninka la yidhahda Cabdulaahi Nuur, oo isagu ah agaasimaha hay-adda loogu yeeray Tubta Toosan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilkan hore ugu magacaabay, ahna milkiilaha hotelka Elite iyo hoteelo kale. Gabagabadii marka aynu eegnana, xubnihii baarlamaanka Soomaaliya ee la shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u meelmariyey dastuurka uu madaxweynaha bedelay, xilligan waxay taagan yihiin qoomamadii ugu weyneed kadib markii balamaha looga baxay. Waxa ay waayeen dhaqaalihii loo ballanqaaday, xilal looga ballanqaaday golaha wasiirada iyo sidoo kale ballanqaad kale oo dhaqaale la xidhiidha. Salka ayaa dhulka loogu dhuftay. Hal bowli nidha xalaalimo dhasha ayay dhexda ka taagan yihiin. Shirar iyo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho baryahan, iyaga oo rabaa inay soo saaraan go'aan ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal ceebtoodu ma waxay odhan doonaan wixii aan meel marinay ee Xasan Sheikh aan ula shaqeynay ama kala shaqeynay beri baan ka nahay oo dib ayaanu kaga laabanay? Goolka laga dhaliyay xildhibaanadaas, bal aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose. Guud ahaanna qaybtan ayay kulan tahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, daawada ha moogaanin inaad leegta saarto. Tan iyo kulan dambena waxaan idinku dhaafanaa.